Kulanti abboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa war weyn oo xasaasi ah. Saldhiggii Carab, Eshiyan iyo sidoo kale Afrikaanba ay gacanta ka taageen ee Maraykanka uu raadinayay inuu xilligani ka helo waddan muhiima si uu duulaan ugu qaado Xuutiyiinta Yemen oo xilligani lagu qalqalinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Safarka Madaxweyne Xasan ee dalka Jabuuti oo xogtiisa xilligani lagu sheegay inuu si weyn u daaran yahay Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu bila ka hor diiday in saldhiggaasi uu siiyo dowladda Maraykanka, sheegayna inaysan Jabuuti xilligani xamili karin gantaallo uga yimaada Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale duulaan iyo cunaqabatayna dhanka badda ay oo ay saaraan Xuutiyiinta Yemen. Isagoona Ismaaciil Cumar Geelle arrintaasi si weyn uga biyadiida ayaa la tilmaamay xilligan inuu si weyn ugu cadaadinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu aqbalo saldhiggaasi in dowladda Maraykanka uu ka siiyo gudaha Soomaaliya. Saldhiggan ayaa la tilmaamay inuu khatartiisa wato. Wadamo badan oo Carbeed, kuwa Eeshiyaan iyo sidoo kale kuwa Afrikaana intaba gacanta ayay ka taageen, waana diideen in saldhiggaasi ay bixiyaan. Maraykanku maalmihii ugu dambeeyey dhaqaale aad u badan ayuu ku raadinayay saldhiggaasi military. Saldhiggu ma ahan saldhigay iska degayaan ciidamada dowladda Maraykanka oo keliya, balse waa saldhigga ugu weyn ee noqonaya midka habeenii maalinba laga duqeeyo Xuutiyiinta Yemen, iyo sidoo kale saldhig ciddii bixisa ay u diyaargaroobayso duulaan adag iyo sidoo kale duqeymo aan kala go' lahayn ooga imaanaya Xuutiyiinta Yemen. Dowlado waaweyn oo awood leh ayaana bannaanka ka istaagay bixinta saldhiggaasi. Xogta ka imaanaysa dalka Jabuuti eanu helayna ayaa sheegaysa in saldhiggaasi qorshihiisa xilligani si weyn uu qarka ugu saaran yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu qalinka ku duugo. Ilaa xogogaal ayaa xilligani xaqiijinaya in hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo muddooyinkii ugu dambeeyey farabaana ku hayay siyaasadda geyga Soomaaliya, xilligani wararka ayaa sheegaya inuu si weyn ugu cadaadinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya aqbalidda saldhiggaasi, dhaqaalo badan oo xilligan uu ku bedeshay iyo sidoo kale wada shaqayn aan kala joogsi lahayn, xiil iyo hoobale xitaa ku saabsana doorashadiisa dambe inuu ka helayo dowladda Maraykanka. Arrintan ayaa la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnihii wafdiga ee la socday ee ku sugan dalka Jabuuti ay qaateen waqti uga fakeraan iyo sidoo kale la tashiya la sameeyaan xubno badan oo ka mid ah tiimkooda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku sugan magaalada Muqdisho. Wararka ayaana sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay suurtagal tahay in saldhiggaasi uu qalinka ku dugo. Saldhiggaasi waxaa la tilmaamayaa inay si weyn xilligani walaac xooggan ooga muujinayaan qaar badan oo ka mid ah madaxdii dalka soo hogaamisay, siyaasiyiin, waxgarad, xildhibaano iyo sidoo kale xilligani indhargarad badan oo Soomaaliya. Dhammaantood waxay xilligani sheegayaan Soomaaliya inaysan xilligani xamili karin duqaymaana kala go'layna, Soomaaliya inaysan haysanin nidaam difaaceed ay xilligani uga hortagto gantaalada Xuutiyiinta Yeman ee habeen iyo maalinba lagu kala cararay. Israel gudaheeda Talabiibna garoomadeeda xirtay. Israa'iil oo intaasi oo sano diyaarsanaysay qalabka xilligan uga hortagto gantaalada, xilligani ay si weyn quus uga muujinayso ka hortegidda gantaalada ka imaanaya Xuutiyiinta Yeman, iyo sidoo kale Soomaaliya oo heerkaasi iyo sidoo kale mido dhow midna aan xilligani gaarin inay gacmeeda ku doonato masiibo iyo sidoo kale dhibaato xilligani adag tahay inay si weyn uga badbaadana. Taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamaya in sidoo kale xilligani cabsida xooggan la muujinayo ay qayb weyni ka tahay maalmihii ugu dambeeyey inay soo baxayeen xog la xiriirta Qaramada Midoobeyna ay baahisay in kooxda Asia ka dagaalanta geyga Soomaaliya iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ay wada gaareen heshiis, kaasi oo Xuutiyiinta Yemen heshiis weyn ay kula yeelanayaan kooxda Aasiya ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Taasina waxaa la tilmaamaya haddii Xuutiyiinta Yemen ay xilligani si weyn uga dareemaan Soomaaliya culays, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana oo qalinka ku duuga saldhiggaasi dowladda Maraykanka, inay noqon karto arrin masiibo oo xilligani Soomaaliya ay gacmeeda ku doonatay. Qaar badan oo ka mid a warbaahinta caalamka ayaa si weyn u tabinaya arrintaasi, dhibaatada ka dhalan karta iyo sidoo kale saamaynta dadban iyo sidoo kale midda tooska ee uga iman karta Soomaaliya. Warbaahinta caalamka ayaana xilligani sheegaya Soomaaliya inay u muuqato in madaxweyneedu u bereerayo khatar cad oo muuqato. Sidoo kalena xilligani la tilmaamay Jabuuti hoggaankeeda oo dalkiisa isagu si weyn uga baqay inay khataro xoogani wajahaan iyo sidoo kale duulaano iyo sidoo kale gantaallaana kala go' lahayn ugana yimaada Xuutiyiinta Yemen, in dhanka kale isagu uu diiday inuu bixiyo saldhiggaasi, balse la tilmaamay inuu si weyn xilligani doonayo inuu u biyogeliyo Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in arrintaasi ay suurtagal tahay inuu qalinka ku duuga, sida xilligani ay durba sheegeen xildhibaano iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin, iyagoona tilmaamay dhibaatada ugu weyn ee xilligan ay u filayaan in Madaxweyne Xasan uu qalinka ku duugi kara inay tahay laba arrin, isagoo si weyn ugu xilanaya. Madaxweyne Xasan oo tilmaamayna raacdaynta lacagta inuu aad ugu wanaagsan yahay, iyo sidoo kale Maraykanku xilligani dhaqaale aad u badan inay ku raadinayaan saldhigani, suurtagalna ay tahay inuu dhaqaalahaasi u xisho madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Maraykanka iyo Jabuuti inuu uga bedesho Madaxweyne Xasan taageerada qorshihiisa doorasho iyo sidoo kale doorasho isaguu doonaya mar kale inuu boobo, in Maraykanka iyadana heshiisu kula galo.
Waxaa sidoo kale soo baxaya xogo kale oo tilmaamaya in Elon Musk iyo sidoo kale xubno kale xiriiro kala duwan ay la samaysay dowladda Soomaaliya, sidoo kale iskaashiyo kala duwan ayna doonayaan si weyn inay uga dhameeyaan Donald J Trump, hogaamiyaha dalka Maraykanka, sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa wadahadaladii ugu dambeeyey Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka. Dowladda Soomaaliyana ay diyaar u tahay iyadu inay wadahadalla toosa la gasho dowladda Maraykanka iyo sidoo kale inay qaado tillaabooyina kala duwan. Qaar ka mid a siyaasiyiin iyo sidoo kale xogo kale oo la helayo sida xilligan ay baahinayaan intaba waxay sheegayaan in maalmihii ugu dambeysay warqadii 16-kii bishii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray dalka Maraykanka, kuna saabsaneed in madaxweyne dowladda Soomaaliya uu diyaar u yahay dowladda Maraykanka inuu siiyo badda ee xilligani caas saldhigga ku yaalla oo ay ka mid yihiin tekada magaalada Berbera, tekada magaalada Boosaaso iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada ee Berbera, iyo sidoo kale ee xilligani qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya oo la tilmaamayo saldhigga weyn iyo sidoo kale garoonka diyaaradeed ee Baledogle. Afartaasi goobood inuu doonayo inuu dowladda Maraykanka u gacangeliyo. Waxay ugu tilmaamayaan in arrintani horey loogala hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyeen. Arrintani la tilmaamay inay si weyn u qaadadhigayeen kooxda Villa Soomaaliya, lana tilmaamay inay si weyn uga wada hadleen. Maantase waxaa la tilmaamayaa inay muuqanayso Villa Soomaaliya arrintan inay tahay mid ay xilligan iyada qalinka ku duugtay, lana tilmaamaya inay soo baxayeen xoga sheegaya warqadii u diray madaxweynaha dowladda Maraykanka ee horey ugu sheegay inuu siinayo laba tekadood iyo sidoo kale laba garoon diyaaradeed inay qorshahan uu ku jiray iyo sidoo kale arrintani in la qarinayay. Warqadaasina ahayd mid hordhacuwa qorshaha dowladda Maraykanka, arrintaasi oo la tilmaamay inuu si weyn u dilaalay hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qaar badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed, neergarad iyo sidoo kale aqoonyaan ayaa arrintani ka muujinaya walaac xooggan. Dhowaan Xuutiyiinta Yeman waxay baahiyeen bayaan ay si toosa hanjabaad ugu direen wadamada xilligani Maraykanka uu ka raadinayo saldhigga uu doonayo inuu ka weeraro. Xuutiyiinta Yeman iyaguna sheegay waddankaasi isku daya inuu saldhig military siiyo dowladda Maraykanka lagana soo weeraro Xuutiyiinta Yeman in dib loogu noqon doono dhismihiisa iyo sidoo kale burbur, dhibaato iyo sidoo kale xasuuq inay ka geysan doonaan. Haddii dowladda Maraykanka ay tilmaameen in la siiyo saldhig wadankii Carabeed ama Afrikaana ama Asiana isku daya inay tillaaba ka qaadayaan. Tani ayaana la tilmaamaya inay tahay maalmihii ugu dambeysay midda muujinaysay dowladda Maraykanka ah inay tahay midda sida weyn u goobaysay saldhiggaasi. Balse waxaa si weyn laisu weydiinaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dalkiisa xilligan u baqay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed uu kusoo riixo inay saldhig bixiyaan iyo sidoo kale Soomaaliya inay dhaxasho dhibaato iyo sidoo kale xilligani Xuutiyiintu inay iyaguna hubeeyaan hub khatarana u keenaan kooxaha xilligani ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Dhammaanba arrimahaas ayaana la tilmaamaya Soomaaliya inay u horsadi karto alalaase iyo sidoo kale dhibaato iyo sidoo kale xasuuq, nabadgelya darra si weyn ugu baahda iyo sidoo kale kooxaha argagixise ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya in loo gacangeliyo hub iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yeman xilligan inay hubeeyaan. Dhan kasta oo tillaabadaasi loo qaado, waxaa la tilmaamayaa sida xilligan ay sheegayaan khubrada dhanka amniga inay tahay Soomaaliya mid dhibaato xooggan ku yeelan karta iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay arrintaasi ku tahay dhaawacad xooggan. Waxayna si weyn uga digayaan dowladda Soomaaliya inaysan xilligani marnaba ku kadsoomeyn dhaqaalaha arrintaasi lagu baadigoobaya iyo sidoo kale saldhigga dowladda Maraykanka. Waxayna sheegayaan bixinta saldhigga dowladda Maraykanka inay ka dhalan karto dhibaatooyin iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo tilmaameen xilligan inay dhibaato iyo sidoo kale fashil xooggan ku noqonaya amniga, xasiloonida iyo sidoo kale deganaanshaha gudaha Soomaaliya. Waxayna tilmaamayaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu muddo dheer uu ka shaqaynayo burburinta iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyin ka dhana dowladnimada Soomaaliya. Maantana ay muuqato dabankii ugu xooganaa inuu Soomaaliya ku riday iyo sidoo kale Soomaaliya inay wajihi doonto culaysyana kala goolayn iyo sidoo kale duulaano xoogan uga yimaada Xuutiyiinta Yeman oo xilligani Soomaaliya marnaba aysan xamili karin. Arrintan ayaase la tilmaamaya inay xilligani si weyn banaanka u soo baxaya arrimo badan oo ka muuqanayso fashil iyo sidoo kale wejigabax, dhibaatooyin xoogan iyo sidoo kale xilligani burbur xoogan oo la tilmaamayo inuu gaari karo haddii Soomaaliya ay si weyn ugu bareerto bixinta saldhiggaasi ayna ku noqon karto dhibaato aad weyn. Waxaase la tilmaamaya kulamada dalka Jabuuti ka soconaya, halka madaxweynaha dowladda Soomaaliya kulamada uu la qaadanayo xubno ka socda dowladda Jabuuti ee hogaaminaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale dowladda Maraykanka intaba inay geysan karto dhibaato iyo sidoo kale fashilaad weyn, taasi ay tilmaamayaan inay tahay xilligani mid khatarteeda wadata iyo sidoo kale arrin kale oo xilligani dowladnimada Soomaaliya dhibaato xoogani ku noqon karta. Madaxweyne Xasan digniino kala duwan iyo sidoo kale baaqyo kala duwan ayaa la tilmaamaya inay gaarayaan xilli uu ku sugan yahay dalka Jabuuti. Dheergarad, aqooyaan iyo sidoo kale siyaasiyiin madaxdii dalka soo hogaamisay qaarkood ayaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay u dirayaan dhambaallo iyo sidoo kale qoraallaana kala go' lahayn inay uga digayaan in arrintaasi shabaqa ee xilligani la wareegayo Ismaaciil Cumar Geelle ee dabinka uusan xilligani ku dhicin madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Balse waxaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay xilligani ka cararayaan Somaliland oo si weyna dowladda Maraykanka heshiise oo la gaarto.
Iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan la tilmaamay inuu si weyn u raacdaysanayo dhaqaale aad u badan oo xilligan uu ka helo dowladda Maraykanka. Waxaa la tilmaamayaa haddii dowladda Soomaaliya tillaabadaasi Madaxweyne Xasan u horseedo qalinkan uu ku duugo, Soomaaliya inay la kulmi karto dhibaatooyin aad weyn ee baa naga najeeyey. Balse sidoo kale waxaa xilligani la tilmaamaya inay tani noqonayso dhibaato iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani Soomaaliya u muuqata inay iyadu gacmeeda ku raadsanayso. Inta ayaan dawdeel ku samirayna baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulanti dambe xiisa.